Doorashadii lagu doortay mar kale madaxweynihii hore ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, waxaa qeyb ka ahaa oo amniga sugayey ciidamada booliiska ee Kenya. Waxaa jiray waraaqo furan oo ay u dirtay beesha caalamka dowladda federaalka, oo ay ku sheegeysay in markaasi ay dowladda federaalka iyo faragelin ay ku hayaan doorashada Jubbaland. Arrintaasi adi maxay kula muuqatay?
Jaallo weriye, naftaydiiyo taadaba waxaan uga dardaarmayaa khaa'ino wadanimo. Kenya waa cadow soo duulay, haystay dalkan oo la yidhaha NFD, gobollada Jubbana qabsaday. Waxaa haray Kismaayo, doorasho kama dhicina, qabsashaa ka dhacday. Qabsashadaasoo dowladda Kenya iyo koox kalbisayd oo iyada u adeego ay joogeen. Dalku joog, aan ku idhaahdo, dalku wuxuu leeyahay dowlad jamhuuriyad ah oo madaxweyne beresente ah iyo ra-iisul wasaare iyo baarlaman leh. Ayagii baa loo diiday inay soo galaan gobol ka mid a gobollada Soomaaliya ama gobollo ka mid a loo diido, dowlad u diida, cadowga soo duushay. Taa marka qabaan ciiddaan ahay oo ma doonayo dowladayda inaan eed oga dhigo. Anuu qabaan ka mid a qabaanada ilaaliyo ciiddaan ka mid ahaa. Waxaan kuu caddaynayaa qabsashaa ka dhacday gobollada Jubba, maamulna lagama dhisin.
Sow ciidamo ma joogaan? Ciidamo federaal ah baa jooga Jubbooyinka. Kismaayo waxaa jooga ciidamo Soomaaliya. Marka qabsashadaas Kenya ay
Adeer, ciidamada Kismaayo joogo waa ciidamo ayadoo ay samaysatay Kenya oo kalbisayda. Hal guutoo 11aad la yidhaha noo joogtay. Dhammaantood waa wax la dilay iyo wax la cayriyaa laga dhigay. Waxaa kaloon doonaya inaan kuu sheego, Kismaayo Kenya waxay adeegsanaysaa nin ka mid ah kooxda argagixisada ee midabada badan ee Soomaaliya dhibaateeyo, kuwaas oo ah dadka ay xukumaan maskaxda ka bedelo oo sida ayagu ay rabaan yeelo: isqarxi, aabaha dil, hooyadaa dil, ehelkaada dil. Ma aqaan, waa wax cajaa'ib ah meel laga soo guriyey. Kuwa naftooda haligayaasha ah oo khawaarijta ah bedelkoodii baa meesha joogo. Waxa uu ninkaa yidhaahdo bay fuliyaan kuwa hoos joogo.
Adigu cornel waxaad ka mid tahay ciidanka xoogga, korneelada ciidanka xooggaad qeyb ka tahay. Ma kuu muuqataa in Jubbooyinka ay la wareegeen Kenya sidaa sheegaysid?
Waxaan caddaynayaa gobolka Jubbada Hoose 14 goobood oo ka mid a Kenya inay xoog ku haysato, oo ay ka mid tahay afar meelood oo ka mid a degmada Afmadow, lix meelood oo ka mid a degmada Badhaadhe iyo degmada Kismaayo, laba goobood oo ka mid a.
Aad sheegaysid cornele, ciidamo Soomaaliya baa jooga oo dowladda federaalka ah ayaku.
Aan ku soxo, guuto 11aad la yidhaha, qeybta 43aad Kismaayo joogtay, iyadina waa la baabi'iyey. Talihii qeybta 43aadna inuu tagaaba loo diiday magaalada Kismaayo ka baxay. Wixii kaloo su-aalood iga su-aala. Waxaan caddaynayaa gobolka Jubbada Hoose dowlad soo duushay, dadka Soomaaliyeedna leynaysa inay haysato, gobolka Gadana ay dhinac waxa weeye ka dhibaataynaysa shacabkeeda, ciidana inay qaadato ujoojku ay tahay.